Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Iiraan way noo nusan tahay, halkee wax marayaan? Waa laysu hanjabayaa 24 saac. Waxay noo joogtay shalay Trump oo leh ciidan ka badan kii Venezuela ayaan Iiraan ag keenay, shuruudahayga hala aqbalo. Waataan shuruudihii idiin soo gudbiyey. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay maxaa cusub? Haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in Israa'iil ay baqdin meelay istaagta la'da. Sheekadanna iyadaa ka soo shaqaysa, Netanyahu isaa ka soo shaqeeyey, Trump ka soo dhaadhiciyey markuu Maraykanka tegay, waxaasoo dhan saa soo meldahay. Laakiin waxaa la leeyahay Iiraan waxay leedahay Maraykan hana soo weeraro, meelaan ka gaarna Maraykan ma haynee, adigaan dukum daakum kaa dhigaya. Israa'iiliyiintii gudahoodii cabsiyaa jirta. Dadkii waxay taagan yihiin waxaan maxaa qoorta noo geliyey, cabsidan aan dhammaanayn. In la weerarana waa rabiyaa, in asaga lasoo weerarana ma rabo Netanyahu. Wuxuu ku leeyahay aniga kuma jiro, Maraykanaa ku weeraraya, Maraykan iska celi. Oo Maraykan maxaa naga gal? Maraykan adinku ma labaa kala tihiin? Ninkii marka Netanyahu ahaa meeluu istaaguu laayahay cabsi. Xogo badanna waa la siiyey oo ku saabsan dhinaca sirdoonka. Waxaa leeyahay nimanku intii ka xoog badan ogaada. Netanyahu iyo Trumpow, gabgablayaalaa tihiin, adduun ma la socotiin, iska ilaaliya. Faransiisa uga digay, Ruusha uga digay, cid kastaa uga digtay, ka joogaale nimankaan halaha aadinin. Ninkaan meeluu aadan ma leh. Haddaad meel weerarto waa ku dilaa, waa odagaya soo qabanaa aa tiraado, xaggee la kala tagaa meeshaan? Nimankan wax alla waxaysa hadda awlaadii oo dhan way kacday, Xisbullah waa qaylinaysaa, waxay oo dhan waa tegi doonaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa saaka qoray warbixin uu leeyahay Netanyahu wuxuu u sheegay Iiraan inay qalad weyn geli doonto haddii ay isku daydo inay soo weerarto Israa'iil. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay geli doonto qalad weyn haddii ay soo weerarto Israa'iil. Wuxuu sheegay jawaabta Talaabiib inay iyaduna noqon doonto jawaab culus haddii lasoo weeraro. Oo fiirsada, wuu baqayaa. Hadalkan waxay leeyihin dadka khubarada baqdinaa ka buuxda. Macnaha wuxuu leeyahay haddaadna soo weerartaan qalad weynaa gasheen, annaguna waxaan haynaa idinku ridi doonaa. Meeshaan maa laysu naxariisanaya? Awal nimankan maxaa lagu sameeyey? Haddiiba la weeraro jugta laga geliya Iiraan, iyadu waxay reebanayso maxay tahay leeyihin? Ninkan waxa uu ka cabsiinaya Iiraan haddaa isoo weerartaan sidaas. Iiraan waaba sheegtay mogtay, Maraykan meelaan ka gaarna male tiri, saldhigyadiisa nagta ka saaraynaa, laakiin cidda aan u soconno sheekadan soo abaabushay oo ka shaqaysay waa nimankan, iyagaa dukuntaako ka dhigay. Ninkii marka wuu waqaylinayaa, wuxuu leeyahy Iiraan fariinaa u dirayaa, haddaadna soo weerartaan qalad weynaa gasheen, annagu jawaab culusaa bixin. Waxaas maa la isu sheegaa yidhi, hawada maxaa laysu marinaa? Meesha mar horaa la kala qaatay sheekadana soo weerara, adaa ku weerara, haddaad wax isku hayso imaw meeshaan, maxaa kaloo ka hadlaysaa waaye. Marka ninka waxaa leeyahay cabsiyu meeluu istaago ayuu la'yahay, wuuna baqayaa, in nimanka la weerarana waa rabiyaa, isaguna waxaa ku dhici doona ogyahay. Dagaalkii 12-ka maalmood casharaa laysu dhigay. Marka waa arkaynaa. Haddaba dhanka kale awlaaddii Iiraan ee gobolka ayaa iyaguna marba mid hadlaya. Shalay waxay ahayd Xisbullah, waan idiin soo gudbiyey. Maantana waxaa hadlaya koox kaloo Xisbullahda Ciraaq la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen weliba annaga naftaan huraynaa, waa isqarxinaynaa yidhaahdeen. Iiraanaa la weerare ah, ma joogi karnay dheheen, meel alla meesha Yuhuud joogto nagtaa ka saaraynaa. Qoladan marka maxay tarayaan? Tabartoodu maxay tahay? Xisbullahida Ciraaq, Xisbullahida Ciraaq laftirkoodu ma sahlana. Nimankii daroon ku weerari jiray waa dagaalka markuu socday Israa'iil weerari jiray waaye, iyaga iyo nimankan kale Xuutiga iyo inkastoo Xuutigu ka awood badan yihiin, haddana iyagu waxay dhaarsan yihiin, waxay leeyihiin.
Wax alla wixii eeriyada ka dhow a annaguna la degaynaa, dukum daakum ka dhigaynaa. Maraykanka saldhigyadan uu Ciraaq uu ku leeyahay dhinaca Kurdishka iyo meelahan iyo kuwaasa annaguna aan nafta ka qaadaynaa. Marka sheekadii marka waxay yidhahdeen gobolkoo dhana isla holci doona. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay Kataa'ib Xisbullah ama guutada Xisbullah ee dalka Ciraaq ayaa waxay sheegtay inay fulin doonaan howlgallo ismiidaamin ah oo ay ku taageerayaan Iiraan. Macnaha howlgalka ismiidaamiska waa meesha ugu dambaysa waaye. Macnaha nafteenna u huraynaa, yidhahdeen Ciraaqiyiinta. Maantana madaxweyne in la doortaa la rabay Ciraaq, baarlamaanka u doorto, dibaa loo dhigay. Maraykanka wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay ma aqbali doono dowlad maaragtay Iiraan taageeraysa inay meesha kasoo baxdo. Xisbiyadii doorashada iyo waxa kan iyo waxa soo socda, waxaa leeyahay ra-iisul wasaare Maliki iyo rag waaweyn oo Iiraan ku xirana xilka qabsan raba Ciraaq. Hadday qabsadaan waa lagu kala tegayaa meesha. Maraykan marka wuu ma aqbali doono dowlad Iiraan maaragtay ee xiriir lale inay meesha kasoo baxdo. Yaa dhegaysana? Marka sheekadaasu iyaduna way socotaa. Xaalku marka wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay wax marayaan. Sheekada ugu khatarta badan maanta barnaamijkaan idinkuga haya waxay tahay Israa'iil wixii hore soo dhaaftay, way duqaysay, halkaasee bam ku dhufatay, soo maa? Sunay ku buufisay sun Suuriya. Suuriya dhinaca koonfurta sunaa lagu buufiyey, way ku rushaysay, way ku daadisay sun. Dhulkii beeraha iyo xoolaha ay joogeen oo dhan sun ku daadisay. Xoolihii waaba markuu afka saaro nag nag, waxay meesha joogoo dhan waaba dhimanayaan. Khubaro Turkiya oo qalabkii wadata oo meeshii waxaa tagtay oo baaraysa suntan waxay tahay kiimikada diyaaradaha Israa'iila ku daadiyaa layidhi. Way yaaban yihiin Suuryaanku, waxay leeyihiin nimankanu nimankan Baariis heshiiska kula soo gallay, soo maa? Nimankan horta fiiri, nimankan inaysan cahdi iyo ballan lahayn Ilaahay Qur-aanka nog awa kulamaa caahaduu cahdan nabada fariiqu minhum. Ma mar kasta oo nimankan ballan aa la gasho, ayaguna iska daba wareeg. Niman ballan leh ma? Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Suuryaankii way la soo heshiiyeen, Maraykanaa isugu geeyay Baariis inaan laystaaban oo laysnabadgeliyaa lagu soo heshiiyey. Waxaasay samaynayaan nimankanu. Marka niman la aamini karo, cid aamini kartaa ma jirtaa lale. Haddaba marka aan idin tuso sheekadan waalida ah oo saakay soo korortay. Telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, qeybtiisa af Carabiga, ayaa wuxuu leeyahay waa markii labaad Israa'iil ay ku rusheynayso maadooyin aan la garanayn koonfurta Suuriya. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaaradaha Israa'iil ayaa ku rusheeyey Talaadada maanta ah masaaxo dheer oo dhulka beeraha ah, markaa mawaad sun ah oo aan la garanayn, waxayna ku weerareen oo ay ku daadiyeen deegaanka la yidhaahdo Riif al Qunaytra oo ku yaala koonfurta Suuriya. Haddaba dhacdadan waxaa leeyahay waa tii labaad ee nooceeda ah ee maalmo gudahood ay sameeyaan diyaaradaha. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaa sheegtay diyaaradaha Israa'iil in ay markaa sameeyeen oo ay halkaa ku daadiyeen. Dhammaan beeralayda iyo dadka halkaa ku haysta xoolaha ayaa waxaa looga digay inay ka fogaadaan, baaritaan culusna halkaa laga samaynayo. Sun aa laisku buufinayo, beeraha lagala dagaalamaya, xoolo la-aan, dhibaato, adiga naftaada khatar galaysa. Wixii xoolaha dilay bini aadan baa u daahaya. Dadka meesha jooga o dhan in nagta laga saaraa la. Wax la yaab la waayo. Turkida marka nimankoodii khubarada meesha tegay baaritaan ku samaynayaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Marka waa wax la yaab leh. Suuriyaankii way yaaban yihiin, waxay leeyihin war waxa kale maxay ahaayeen? Sootaan hadda iswaafaqnayoo aan isnabadgelinoo kusoo heshiinay, maxay tahay sheekadan? Wax ma maqlayaan? Ma dhegaysanayaan? May. Suntaasaa la buufiyey, waa la tijaabsanayaa. Hadhow qolo kalaa la rabaa sunta in lagu buufiyo. Diyaarado sun rushaynayaa yimid.
Waa buufinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga oo idinku wargelinaya dadka jecel qisooyinka in maanta Talaado ay ahayd qiso cusub aynu soo galinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya, asxaabay, barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.